Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhegeystayaal, qodobada duurnimadan Risaale idin haysana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey ee weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga militari ee Laamu. Dowladda Kenya iyo dowladda ee Mareykanka iyo Kenya oo ka hadlay weerarka Al-Shabaab ee saldhigga Laamu. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari oo xukun iyo ganaax lacageed ku riday odayaal iyo siyaasi kasoo horjeeday xukuumadda Dani. Howlgal ay si wadajir ah u sameeyeen ciidamada dowladda iyo Koonfur Galbeed oo Al-Shabaab kala wareegay tuulooyin hoos yimaada gobolka Baay. Khilaaf ka jira liiska xildhibaanada cusub ee Galmudug iyo qaar ka mid ah odayaasha Galmudug oo eedeyn u jeediya dowladda. Duqa Muqdisho oo magacaabay guddoomiyaha cusub ee degmada Cabdicasiis. Darawalada keena qudaarta Muqdisho oo cabasho ka muujiya lacaga laga qaado iyo sarakac ku yimid qiimaha qudaarta Muqdisho. Iyo weerar cirka ah oo lagu qaaday iskuul militari oo dad badan ay ku dhinteen ee gudaha dalka Liibiya.
Adeega 3G iyo 4G internet ee shirkadda isgaarsiinta Somtel ku doora xawaaro sare iyo qiimo jaban. Adeega 3G iyo 4G plus plus ee shirkadda isgaarsiinta Somtel sida waa wehelkaaga goor kasta iyo goob kasta.
Door wanaagsan dhegeystayaal, intaa waxay ahaayeen ee qodobadeena warka duur kuwoodii ugu door karoonaa. Markaana kusoo dhawaada isagii oo intaa ka dhammaystiran. Duurnimadana waxaa idin waramaysa anigoo Shukri Caabi Cabdiya, warkana waxaa soo saaray Dabaashe. Wararkii ugu dambeeyey ee weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen ee saldhig ee militari ee gobolka Laamo. Dhanka kalena dowladaha Mareykanka iyo Kenya ayaa ka hadlay weerarkii Al-Shabaab ee saldhigga gobolka Laamo. Rijaal Cabdi ayaa la diyaara.
Dagaalyahanada ururka Al-Shabaab ayaa weerar ku ekeeyey saldhig ay leeyihiin ciidamada badda ee dowladda Kenya oo ku yaala deegaanka Lamu ee waddanka Kenya, kuwaasoo ay wada degan yihiin ciidamada Maraykanka iyo sidoo kale kuwa badda ee Kenya. Weerarka ayaa lagu qaaday saldhigga lagu magacaabo Simba ee degmada Manda Bay, waxaana uu dhacay xilli aroor ah sida ay xaqiijiyeen mas'uuliyiinta dowladda Kenya. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda deegaankaasi oo lagu magacaabo Inoma Mjefana ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ay weli ku jiraan howlgalkaasi, ha yeeshee waxa uu diiday inuu xaqiijiyo cidda weerarkaasi ku waxyeelowday. Dad goobjoogayaal ayaa sheegaya inay maqleen qarax xooggan iyo rasaas xooggan oo ka socotay agagaarka saldhigga weyn ee ciidanka badda ee dowladda Kenya iyo sidoo kale ciidanka Maraykanka. Al-Shabaab waxa ay sheegeen inay gudaha u galeen saldhigga, islamarkaana muddo dhowr daqiiqo ah ay halkaasi ka dagaalamayeen. War ka soo baxay dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale lagu xaqiijiyey in weerarkaasi uu jiro, sidoo kalena Al-Shabaab ay soo weerareen xilligaana ay howlgal ka wadaan halkaasi. Ururka Al-Shabaab waxa ay sidoo kale sheegeen inay halkaasi ay ku dileen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Kenya, sidoo kalena ay ku gubeen diyaarado dagaal. Sidoo kalena dowladda Kenya waxa ay sheegtay in dhammaan xubnihii weerarka soo qaaday lagu toogtay afaafka hore ee saldhigga ciidanka badda ee Kenya lagu magacaabo Simba ee ku yaala deegaanka Lamu ee dalkaasi Kenya. Ma jiraan warar madax bannaan oo ku saabsan khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkaasi Al-Shabaab ay ku qaadeen oo la sheegay inuu ku bilowday qarax kadibna debley hubaysan ay xigtay. Mas'uuliyiinta dowladda Kenya waxa ay sheegayaan inay weli wadaan baaritaano kala duwan. Dadka deegaanka qaarkood ayaa wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya waxay u sheegeen inay weli maqlayaan rasaas ka socota saldhigga Simba, halkaasoo ugu dambeyntiina ciidanka Maraykanka ay soo kiciyeen diyaaradaha dagaalka oo ay duqeynayaan saldhigga kadib markii ay sheegeen inay gudaha u galeen dableyda hubaysnayd.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa xukun iyo ganaax lacageed ku riday odayaal iyo siyaasi kasoo horjeestay xukuumadda Dani. Ikraan Bashiir ayaa inoo haysa.
Puntland ayaa xukuno kala duwan ku riday odayaal iyo siyaasiyiin muddooyinkii dambe ku xirnaa magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa maanta xukuno isugu jira xabsi iyo ganaax lacageed ku riday siyaasi Muuse Cali Jaamac iyo odayaal kale oo muddo bil ah ku xirnaa magaalada Boosaaso, kadib markii ay Puntland ku dhaliileen heshiisyo iyo maalgashi ay kula jirtay shirkado laga leeyahay waddanka Imaaraadka Carabta. Maxkamadda ayaa 3 bilood oo xabsi ah iyo ganaax lacageed oo dhan $500 waxay ku riday siyaasi Muuse Cali Jaamac, nabadoon Cabdulaahi Yuusuf Buuxe iyo nabadoon Cawad Aadan Maxamed. Sidoo kale maxkamadda ayaa 2 sano oo xabsi ah iyo ganaax lacageed oo dhan $1000 waxay ku riday nabadoon Cabdicasiis Baydhabo iyo nabadoon Maxamuud Aadan Rooble. Gudoomiyaha maxkamadda oo ku dhawaaqay xukunka ayaa sheegay in shanta eedeysane ay ku caddaatay eedamo ay ka mid yihiin kicin dadweyne iyo sidoo kale aflagaado ka dhan ah madaxda Puntland.
Maxamed Aadan Rooble maxkamaddu waxay ku heshay warar been abuula, aflagaado mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda, ilhaameyn madaxweynihii hore ee dowladda Puntland, kicin dadweyne iyo abaabulid burburka dowladda Puntland, caburin bulshada, kicin in la caburiyo bulshada, aflagaado laamaha ammaanka ee dowladda, hanjabaad iyo ubareerid xoogag hubaysan in la keeni doono, la samaysan doono. Sidoo kale Cabdicasiis Baydhaba Axmed waxaa lagu helay kaasoo Rooble Aadan Maxamuud Aadan Rooble iyo Cabdicasiis Axmed Baydhabo Baydhaba Axmed waxaa lagu helay aflagaado mas-uuliyiinta sarsare dowladda, ilhaameyn madaxweynihii hore ee dowladda, kicin dadweynaha, abaabulid caburin iyo bulsho kicin, aflagaadeyn laamaha ammaanka ee dowladda, hanjabaad iyo ubareerid xoogag hubaysan in la samaysan doono. Maxamuud Aadan Rooble iyo Cabdicasiis Baydhaba Axmed waxa ay waafaqsan yihiin qodobada 322 iyo 328. Sidaa darteed maxkamaddu waxay xukuntay Muuse Cali Jaamac, Cabdilaahi Yuusuf Buuxe iyo Cawad Ceel Maxamed, iyadoo u cuskanaysa qodobka 228, 328 oo dhigaya 3 biloodoo 6 bilood oo xariga. Waxay uga soo qaaday 3 bilood oo xariga, halka 3 biloodna ay uga bedeshay ganaax $500. Maxkamaddu waxay ku xukuntay $300, $500 iyo 3 bilood oo xarig. Maxamuud Aadan Rooble iyo Cabdicasiis Baydhaba Axmed si waafaqsan qodobada 322, 328, waxay qodobka hore ee 322 uga soo qaaday 2 sano xariga, halka qodobka 328-na ay uga soo qaaday ganaax $1000. Waxaa ka furan qaadasho rafcaan 30 cisho gudahood.
Kaasina wuxuu u dambeeyey warkii wariyeen Ikraan Bashiir ee ku aadanaa maxkamadda ee darajada koowaad ee gobolka Bari oo xukun iyo ganaax lacageed ku riday odayaal iyo siyaasi kasoo horjeestay xukuumadda Dani. Markaana ee gobolka Baay, howlgal ay si wada jir ah u sameeyeen ciidamada dowladda ee iyo sidoo kale ee ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ayaa Al-Shabaab waxay kala wareegeen tuulooyin hoos yimaada gobolka Baay. Jakaarta ayaa inoo haya.
Howlgal ay si wada jir ah u sameeyeen ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed kana sameeyeen deegaanada ka tirsan gobolka Bay ayaa waxaa la sheegay inay Al-Shabaab kala wareegeen tuulooyin dhowr ah oo ka mid ah gobolkaas. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada ay la wareegeen tuulooyin u dhow degmada Diinsoor ee gobolka Bay, kuwaas kala ah deegaanada Tuugaar Hoos iyo Laba Warood. Taliyaha ururka 54aad ee guutada lixaad xoogga dalka, Gaashaanla Dhexe Xasan Aadan Yarow, oo howlgalka hogaaminaya ayaa sheegay in ujeedka howlgalka uu ahaa mid laisugu furayay wadooyinka ay go'doomiyeen ururka Al-Shabaab. Wuxuu sidoo kale hoosta ka xariiqa taliyaha in deegaanada ay kala wareegeen Al-Shabaab xabsiyada ku yaala ay kasii daayeen dad xoolo dhaqato ah oo u xirxirnaa ururka Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay.
Annagoo iskaashanayna ciidamada ururka 154aad degmada Diinsoor qaybta lixdamaad iyo ciidamada Koonfur Galbeed, annagoo iskaashanayna ayaan howlgal waxaa u aadnay tuulo la yidhaahdo Lamwarood iyo Tugaar Hoos, taasoo information ay nagu siiyeen shacabka in qolooyin meeshaas xoololey oo degan loo haysto xoogaa zakawaad iyo waxyaaba noocaas iyo tuugnimadii ay samayn jireen inay u haystaanaan loo sheegay. Sidaas aawadeed saaka howlgalkaasaan aadnay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, informationkii waa naga war heleen, ayagana horteenay ka baxeen meeshii, laakiin waan qolooyinkii masaakiintii haysteenna waa ka sii daynay, xoolahoodiina hore macnaha ula sii guureen. Sidaas awgeed howlgalkaasaan saaka ka samaynay meeshaas. Alxamdulilah, wax dhiban nama soo gaarin, ayagana horteenada meesha ka baxeen, waana ka soo laabanay. Marka howlgalkaasaa saaka dhacay. Waxaana if sheegaynaa shacabka nimankan dhibaatooyin fara badan ay ku hayaan haraadigooda.
Si kastaba, ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ayaa horay waxay howlgallo uga sameeyeen degmooyin ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool, waxa ayna kula wareegeen deegaano ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab.
Duqa magaalada Muqdisho ayaa magacaabay ee guddoomiyaha cusub ee degmada Cabdicasiis. Guddoomiyaha ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ee Cumar Maxamuud Maxamed ee Cumar Finish ayaa guddoomiyaha cusub u magacaabay degmada Cabdilcasiis kadib markii ee guddoomiyihii degmadaasi ay ku geeriyootay qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir. Wareegtadan kasoo baxday xafiiska duqa magaalada Muqdisho ayaa waxauu guddoomiyaha degmada ee Cabdicasiis loogu magacaabay Cabdulcasiis degmada Cabdicasiis uu magacaabay Mahdi Faarax Cabdulle, kaas oo bedelay ee Sabaax Cabdulaahi Asad oo ka mid ahayd guddoomiyaashii ee ku geeriyooday 24-kii bishii Julaay qaraxii ka dhex dhacay ee xarunta gobolka Banaadir. Qaraxaas ayaa sidoo kale waxaa ku geeriyooday guddoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Yariisow iyo guddoomiyaha ama guddoomiyaashii degmooyinkii Waaberi iyo Cabdilcasiis, kuwa oo dhammaan ee duqa Muqdisho u magacaabay guddoomiyayaal bedela. Weli waxaad la socotaan warka duur ee Risaale. Markaana khilaafka ka jira liiska xildhibaanada ee cusub ee Galmudug iyo qaar ka mid ah odayaasha Galmudug ayaa eedeyn u jeediyay dowladda dhexe. Dabaashe ayaa inoo haya.
Iyadoo la filayo in lasoo saaro liiska 69-ka xildhibaan ee Galmudug ku mateli doona ama noqon doona baarlamaanka labaad ee maamulkaas, ayaa waxaa soo xulaya saxiixayaasha 11-ka beel ee deegaanada Galmudug si ay ugu biiraan 20-kii xildhibaan ee horey loo siiyey ururka Ahlu Sunna, taasoo ugu dambeyn guddiga farsamada maamul dhisida ay aqbaleen liiska 20-ka xildhibaan ee Ahlu Sunna. Waxa uu isqaqabsiga khilaaf uu ka jira hanaanka loo marayo xulista xildhibaanada, waxaana soo baxayeen qaar ka mid ah beelaha ay qayladhaan ka muujinayaan in wax isdabamarin lagu sameeyey odayaasha saxiixayaasha lahaa ee liiska xildhibaanada. Warmurteeda ay soo saareen beesha Urmudug Mariixaan waxay ku sheegeen inay jiraan faragelin siyaasadeed iyo wax isdabamarin lagu sameeyey qaabka loo soo xulayo xildhibaanada beesha Mariixaan, arrintaana walaac badan ay ka muujiyeen. Keliya maahan beeshan, waxaa jira beelo kale oo ina sidaan oo kale qayladhaan ka muujiyey liiska xildhibaanada cusub ay ku matalayaan baarlamaanka labaad ee Galmudug. Waxaa jira isqaqabsi iyo kala aragti dubnaansho ku saabsan saxiixyaasha odayaasha. Waxa ay sheegeen qaar ka mid odayaasha nala soo xiriiray, waxa ay sheegeen in beeshooda markii hore ay lahaayeen 9 oday dhaqameed, hase yeeshee 9-ka oday dhaqameed ay beelaha Mariixaan ay kala qaybsadeen, laakiin beel ka mid a hal xubin ay lahaayeen laga musuq maasuq, ayna qayladhaan xoogan ay ka muujinayaan. Dowladda federaalka ayay ugu baaqeen in ay ka fogaato, ama dowladda federaalka Soomaaliya ayay ku baaqeen inay kafaalo qaado nidaamka daahfurnaanta oo la xiriira saxiixyaasha odayaasha lala xaliyo qayladhaantooda. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, wuxuuna halkaasi u joogaa kulamo joogta inuu la qaato odayaasha soo xulaya xildhibaanada ee matalaya beelaha dega Galmudug, kuwaasoo saxiixyaasha waa saxiix ku leh liiska 69-ka xildhibaan ee la filayo marka laga reebo 20-ka xildhibaan ee Ahlu Sunna ay soo bandhigtay. Inkastoo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku sugay magaalada Dhuusamareeb ayaa dhowrkii cishay ugu dambeysay waxauu la kulmayay qaar ka mid a beelaha dega Galmudug, asagoo kala hadlayay qorshaha dhamaystirka Galmudug iyo weliba in lasoo gabagabeeyo liiska xildhibaanada cusub, kaas oo weli muran iyo khilaaf uu ka jiro. Tiro 3 jeer waxaa dib u dhacay jadwalka doorasho ay soo saareen guddiga farsamada maamul dhisidda, waxaana dib u dhacyadaas faraha badan loo aaneynayaa khilaafka iyo isqabsiga ka jira xulista xildhibaanada iyo beelaha qaarkood oo odayaashii ay keensadeen odayaashii saxda ahaa lagu bedelay kuwa ay sheegeen in dowladda federaalka ay wadato.
Darawalada keena qudaarta ee Muqdisho ayaa cabasho ka muujiyay lacago laga qaaday iyo sarakac ku yimid qudaarta ee lagu iibiyey magaalada Muqdisho, iyadoo ay jiraan ganacsato kala duwan oo magaalada Muqdisho keena qudaar iyo waxyaabo kale oo ay kasoo qaadaan gobolada dalka. Ayaa waxaa maanta wareysanay mid ka mid ah gaadiidleyda ee qudaarta kasoo qaada gobolada dalka, waxaana uu ka warbixiyey ee dhibaatooyinka uu kala kulmo marka ay isticmaalayaan wadada isku xirta Afgooye iyo Muqdisho. Wuxuu shaaciyey inay dhibaatooyin badan ay jiraan, sidoo kalena ee laga qaado lacago marka ay wadadaasi ay marayaan.
Dhibka dhanba wuxuu uu jiraaba Afgoy wixii xagga oo dhibka dhan ka jiraa, inta ma ahan. Inta awalba inkastoo isbaarooyinka isaayid iska yihiin caadiya, dhib laguma qabin, laami liisha oo qajaaxa iska ahay, laakiin dhibaatada ugu badan oo qudaarta la kulanto waa Afgooye salaxa, Afgooye wixii xagga ka ah oo dhibku iyo gododka iyo wareeggu iyo rafaadku yaallaa. Si kastoo ay tahayna waan soo marnaa annagu. Maya, maya, wax oda dhibaato dadka wax loo dejinaayo ama wax laga gadaa dhibaato lagalama kulmo. Waxa waa dhibaato lagala kulmaa isbaarooyinkan saa'idka oo tirada badan aa lagala kulmaa bas.
Dhibaatooyin kale oo hadda lagala kulmo ma jiraan. Waa wax kaleeto inkastoo soo boodooyi hadda badanaa aysan jirin oo mar dhifaa habeenkii oo kale soo boodooyi lala kulmo inta u badan, laakiin isbaarooyin kale waa wax calashaan oo dadku meesha taagan oo ciidanka ah ay kaa qaadayaan lacag ay kaa rabaan oo.
Dhanka kale, suuqa ugu weyn ee qudaarta magaalada Muqdisho ee Bakaaraha oo ay ka muuqatay sahmad aad u fara badan iyo isdhexgal bulsho oo ka dhan ah ee kuwa ku sugan suuqa oo isugu jira kuwa wax ku iibiya iyo kuwa suuqaasi ee usoo doontay inay wax ka iibsadaan, ayaan qaar ka mid ah ganacsatada halkaasi ee wax ku iibisa, gaar ahaan kuwa loo yaqaano gadisleyda ee gobolada ay ka keena qudaarta kala duwan, ayaynu waxaynu ka wareysanay xaaladda suuqa iyo qiimaha qudaarta kala duwan ee halkaasi ay ku iibinayaan iyo sida suuqyada ay haatan usoo gelayso qudaarta ee fatahaadihii ee webiga ee Shabeelle kadib.
Dhibka dhanba wuxuu uu jiraaba Afgoy wixii xagga oo dhibka dhan ka jiraa, inta ma ahan. Inta awalba inkastoo isbaarooyinka saayid iska yihiin caadiya, dhib laguma qabin. Laami liisha oo qasjaaxa iska ahay, laakiin dhibaatada ugu badan oo qudaarta la kulanto waa Afgooye, Salaxa, Afgooye wixii xagga ka ah oo dhibku iyo godadka iyo wareeggu iyo rafaadku yaallaan. Si kastoo ay tahayna waan soo marnaa annagu. Maya, wax oda dhibaato dadka wax loo dejinaayo ama wax lagagadaa dhibaato lagalama kulmo. Waxa waa dhibaato lagala kulmaa isbaarooyinkan saa'idka oo tirada badan aa lagala kulmaa bas. Dhibaatooyin kale oo hadda lagala kulmo ma jiraan. Waa wax kaleeto inkastoo soo boodooyi hadda badanaa aysan jirin oo mar dhifaa habeenkii oo kale soo boodooyi lala kulmo inta u badan, laakiin isbaarooyin kale waa wax calashaan oo.
Si kastaba, waxaa ee dalka laga dareemayaa saameynta wax soo saar iyo midda bulsho ee uu ku yeeshay ee fatahaadii ee ka dhalatay webiga Shabeelle. Guud ahaana dhegeystayaal, waa anaga intaa warkii duur ee warbaahinta Risaale ee magaalada Muqdisho maanta oo Axada, taariikhduna ay ku beegneed 5-ta bisha koowaad 2020-ka aad kala socoteen. Warka waxaa soo saara Dabaashe, aniga iyo bahda kale ee warka igala qayb gashaba waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Igala qayb gashaba waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Igala qayb gashaba waxaan idinkaga.